Madaxtooyada dhexdeeda, xafiiska xukuumadda iyo xafiiska madaxweynihii hore, laba ciidan oo iska soo horjeedaa wada kor saaran. Xafiiska ra'iisul wasaaraha ama xukuumadda ciidanka kor saaran ee ilaalada ka ah ee ama hadhowda soo arkay iyo kuwa meesha uu ku xaraysan yahay odaga xilkiisa dhammaadee Farmaajo ah waa iska soo horjeedaa. Madaxtooyada dhexdeeda xabad la isku haystaa.
Subax wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaar garooba idaacadeena subaxnimo inaad ka daawataan janaalkeena YouTube-ka ee Sirta Wararka. Waa subaxnimo Jimcaha, taariikhdu waxay ku beegantahay 31-ka Disembar sanadka 2021, maalinta ugu dambeysa ee sanadkan. Saaki oo Jimcahana qodobada ugu waaweyn ee warkeena aad ku daawo doontaana waxaa qeybka ah magaalada caasimada Muqdisho oo la ciirciiraysa ciidamo fara badan oo badbaado qaran ah, Muuse Suudi Yalaxow, Jenaraal Saadiq John iyo Cabdi Qeybdiid oo xalay kulmay iyo macluumaad ku saabsan iyo dhaqdhaqaaqa militari ee weli caasimada ka soconaya. Midooda musharaxiinta oo weli isku maandhaafsan in awood militari loo adeegsado Farmaajo in qaab wadahadala looga soo saaro madaxtooyada. Ismaandhaafka midooda musharaxiinta ka jira iyo macluumaad ku saabsan. Xoog culus oo ku saabsan Farmaajo, maxaa iska bedelay mowqifkii ama go-aankii ahaa ka shaqa ka joojinta ra-iisul wasaare Rooble? Mowqifkiisa waxaa iska bedelay xaalka Farmaajo ayaan si guud u eegi doonaa. Ra-iisul wasaare Rooble oo guulo waaweyn gaaray kadib khilaafka kala dhexeeya Farmaajo, guusha beesha caalamka iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada oo helay ra-iisul wasaare Rooble iyo macluumaad ku saabsan ayaa idiin soo gudbin doonaa. Golaha wasiirada Soomaaliya oo xalay kulan deg deg ah ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ka shiray go-aankii ama inqilaabkii Farmaajo uu ku sameeyey xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo ra-iisul wasaare Rooble oo guddi u xilsaaray iskudayga afgembi ee fashilme ee Farmaajo. Go-aanka golaha wasiirada iyo macluumaad ku saabsan waa idinla wadaagi doonaa saaxiib yaal. Xaalada Beledweyne oo xalay dagaalo culus ay ka dhaceen oo hubka culculus xalay laisku adeegsaday, waa sidee saakio Jimca xaalka Beledweyne kadib dagaaladii dhacay? Macluumaadkan oo dhammaystiranna waa daawo doontaan. Iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, in Villa Soomaaliya dhexdeeda ay colaad ka taalo lama aqbali karo, waa in Farmaajo laga soo saaraa ayuu dalbaday, in Farmaajo laga soo saara madaxtooyada. Khudbada ujeediya Cabdiraxmaan Cabdishakuur xalay ayaan idiin soo gudbin doonaa qeybaha dambe warkeena. Qodobadan iyo kuwo kaloo muhiima ayaad ku daawo doontaan idaacadeena subaxnimo. Qayb ka noqo saaxiibada ku xidhi janalkeena, subscribe nodhe, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena subaxnimo. Soo dhawaada saaxiibayaal. Hagaag aan ku bilaabase, magaalada caasimada Muqdisho ayaa weli la ciirciiraysa ciidamo fara badan oo aada u hubeysan, kuwaasoo qaybka ciidanka badbaado qaran. Xalay waxaa la arkayay ilaa iyo 25 gaari nooca dagaalka ciidanka badbaado qarana oo xirta kilomitr 4 kadib markii hotel ku yaala lambar 4 ay shir ku lahayeen xubno kamid ah midooda musharaxiinta, halkaasoo khudbada ka jeedinayeen xubno uu ku jiro Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Khudbadaha xalay ayaa u badnaa kuwo lagu weerarayay madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday Farmaajo. Ciidanka badbaado qaran xoogooda ayaa ku sugnaa xalay qeybo badan oo kamid ah caasimada Soomaaliya Muqdisho. Dhinaca kale waxaa xalay isla Muqdisho ku kulmay Jenaraal Saadiq John, Muuse Suudi Yalaxow iyo Cabdi Qeybdiid oo dhammaantoodba la sheegay inay qeyb ka hayeen abaabulka ciidamada badbaado qaran. Kulankan ayaa ka dhacay xaafada Mirinaayo, halkaas uu degan yahay Jenaraal waa Alxaaji Muuse Suudi Yalaxow. Jenaraal Saadiq John ayaa 2 cisho kahor ka yimid magaalada Dhuusamareeb, isagoo Muqdisho usoo gaaray xal uhelida xiisadaha taagan iyo inuu ku biirmo saaxiibadiisa mucaaradka. Wararka qaar ayaa sheegaya in dhinacyadan iyo weliba xubno kamid ah midooda musharaxiinta ay wadaan abaabul military. Inkastoo abaabulka ciidamada badbaado qarna laisku mandhaafsan yahay oo ismandhaaf xoog leh uu jiro, ayaa haddana xooga uu helaya janalkeena Sirta Wararka ay xaqiijinayaan in la rabo in awood military meesha lagu soo saaro madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ila xogagaal ayaa sidoo kale janalkeena Sirta Wararka u xaqiijiyey in xubno kamid ah midooda musharaxiintu ay dalbadeen in la wado abaabulka ciidan oo aan Farmaajo la aamini karin, doorashadan uu rabo inuu qalalaaso ka sameeyo. Senator Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid ayaa si weyn kaga xanaaqay Tallaabadii ama go-aankii Farmaajo oo ciidamada ku duldhigay ra-iisul wasaaraha oo cinqilaabka ku sameeyey, tallaabadaasoo la sheegay Cabdi Qeydiid iyo weliba xubno badan ay ka xanaaqeen, taasoo keentay inay u dhaqaaqeen jiha military. Xogaha sidoo kale waxay inta ay ku darayaan in Alxaaji Muuse Suudi Yalaxow uu sheegay in awood military xalaan ahayn hadda aysan furneyn, isagoo ku baaqay in aan la kala qaybsamin oo dhinacyadu ay isku aragti ka naqdaan in hadda ay tahay waqtigii ugu habboonaa la isticmaali karo awoodda military ee Farmaajo loogu soo saari karo. Xubnahan ayaa istusiyay haddii sidaan looga aamuso in Farmaajo weli uusan ka aamusin arrinta doorashada, uu sameyn karo qalalaaso kale iyo weliba in shirqolo kale uu soo maleego. Laakiin waxay dalbadeen in haddii madaxtooyada laga soo saaro uu dego hoteelada ku yaala caasimadda, uuna la mid noqdo musharaxiinta kale, madaxtooyadana loo dhaafo ra-iisul wasaaraha, ay tahay xalka ugu dhow ee ku dhaqaaqi karo baska doorashada Soomaaliya. Xubnaha mucaaradka iyo intiiniba horey wararkiina u daawatay, waxaan idiin sheegay inay ku kala qaybsameen dagaalka lagala gelayay Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdikariin Xuseen Guuleed, Cabdiqaadir Cosoble xubno kamid ayaa qaba in awood militari Farmaajo looga soo saaro xafiiska oo wax wada hadalla oo dambe aan lala gelin, halka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Kheyre ay diideen in awood ciidan loo isticmaalo oo ay dalbadeen in la iska dhaafo doorasho in lagu guuleysto xilligan. Khilaafka ismaandhaafka xubnaha mucaaradka ayaa weli halkeeda ah, inkastoo een xubnaha qaarkood ay beeniyeen ismaandhaafkaasoo ay sheegeen inaysan jirin wax ismaandhaaf ah oo dhinacyadu isfaham weyn ay ka gaareen xalka ku aadan dagaalka Farmaajo. Xaaladda Muqdisho weli, saaxiibyaal, waa sideedii. Dhinaca kale, golaha wasiirada Soomaaliya ayaa xalay si deg dega shir kaga yeeshay inqilaabkii fashilmay. Ra-iisul wasaare Roble ayaana guddi u magacaabay oo la xiriira in ay baaris ku sameyn iskudaygii afgembe ee fashilmay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa dhowaan magacaabay guddi baaritaan dhaba ku sameeya ciddii ku lug lahayd afgembigii fashilmay 27-kii bishan ee lagu qabtay ama lagu soo qaaday hay-adaha dastuuriga ee dalka. Afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Maclimo ayaa sheegay in shirka golaha wasiirada uu ahaa mid uu shir gudoominayay ra-iisul wasaaraha laisku raacay magacaabista guddigaasi, kuwaasoo ka kooban shan xubnood. Guddigan ayaa baaris dhammaystira ku sameyn doona sidii ay wax u dhaceen xilli dhowaan ra-iisul wasaaruhu wacad uu ku maray in sharciga ula tiigsan doono cid kasta oo ka dambeysay iskudayga xafiiskiisa. 27-ka bishan ayaa markii ciidamo la duldhigay xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xarunta golaha wasiirada. Iskudaygaasi markii dambe waa uu fashilmay, iyadoo sida la fahansan yahana amarkaasuu bixiyey madaxweynaha waqtiguu ka dhammaaday Farmaajo. Kadib afgembigii fashilmay, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa dhammaanba ciidamada kala duwan ee dowladda ku amray in asaga ay ka amar qaataan, wuxuuna ku hanjabay in tallaabo uu ka qaadi doono ciddii amarkiisa ka hortimaada. Roble ayaa xilligaas wuxuu haystay kalsoonida oo ku socodsiin karo horumarinta doorashada, wuxuuna dhowaan faray shirka golaha wadatashiga qaranka in si buuxda loogu soo qeyb galo oo qaladaadka ka dhacay doorashooyinka la xalinayo. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe ayaa sharaxaya go-aanka xukuumaddu ay gaartay iyo guddiga baarista.
Shirka waxaa lagaga hadlay qodobo aad iyo aad u muhiima oo lagu faaqiday laguna falanqeeyey siyaasadda guud ee dalka. Golaha wasiirada oo uu shir guddoominayey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, qodobka koowaad waxa ay kaga hadleen, si weyna ugu faaqideen inqilaabkii iyo is-hortaaggii xafiiska ra-iisul wasaaraha la iskaga hortaagay 27-kii bishan. Golaha wasiiradu si wada jira wuxuu ka muujiyey inuu ka xog yahay arrintaa, waxaanu ra-iisul wasaaraha ku taageeray mowqifkiisii ahaa in doorashadu socoto iyo shirka madasha qaranka. Kale waxaa la soo saaray oo shirka golaha wasiirada ka soo baxay in la sameeyo guddi soo baara sidii arrimahaasi u dhaceen iyo sidii laysoo hortaagay shaqada ra-iisul wasaaraha iyo ciddii is hortaagtay. Guddidaana waxaa soo magacaabi doona ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale golaha wasiiradu waxa uu taageeray uu si buuxda u taageeray shirka wadatashiga madasha qaranka ee uu ku baaqay ra-iisul wasaaruhu, iyagoo u rajeeyey inay ka soo baxdo guul iyo inay hore u socoto doorashada qaranka. Waxaa laysla gartay in la dardargeliyo doorashooyinka qaranka. Waxaa shirka lagu ansixiyey caawa xisaab xidhkii 2020 ee ay soo gudbiyeen wasaaradda maaliyadda iyo xisaabiyaha guud ee qaranka. Si buuxda ayaa golaha wasiiradu isugu raacay ansixinta xisaab xidhka sanadka 2020. Sanadka 2021-na waxa la xidhi doonaa sanadka dambe. Sidoo kale waxaa la ayiday oo la taageeray qorshaha amniga caasimadda oo hore loo ansixiyey si loo dardargeliyo amniga caasimadda.
Amniga caasimadda iyo qorshaha amniga caasimadda oo abuurayey guddi ciidan oo isku dhafa oo ka kooban dhammaan ciidamada qalabka sida. Dardargelinta ciidamada amniga iyo sugidda amniga caasimadda ayaa iyagana la taageeray oo la ayiday, iyadoo hore loo ansixiyey, iyadoo loogu talagalay dhammaan 17-ka degmo in si deg dega looga howlgalo si ay inoogu dhacdo doorasho nabdoon oo xasiloon. Waxaana kolleyba faafin doona wasaaradda amniga qorshaha cusub ee amniga caasimadda. Sidoo kale shirka golaha wasiirada waxaa loogu mahad celiyey saaxiibadeenna beesha caalamka ee inagu taageeray nabadda, doorashooyinka iyo howlgudashada shaqada ra'iisul wasaaraha qaranka. Ugu dambeyn waxaa aad looga hadlay oo baaq halkan looga diray arrinta abaaraha oo aad mooddo inay aad u soo xoogaysanayso, qayladhaantuna ay iska soo daba dhacayso. Shirka golaha wasiiraduna waxa uu baaq u diray shacabka Soomaaliyeed iyo caalamka in ay wax la qabtaan oo ay u soo gurmadaan dadka baahan.
Waxa uu ahaa wasiirka warfaafinta ayuu ahaa, saaxiibyeel. Haddaba dhinaca kale aan u gudba. Farmaajo maxaa iska bedelay go-aankii uu shaqada kaga joojiyay ra-iisul wasaare Roble? Madaxweynaha muddoxileedkiisa sharciga uu dhammaaday welise ku sugan ayaan la ogeyn ilaa hadda waxaa mowqifkiisa iska bedelay. Farmaajo ayaa weli ku taagan sida uu sheegay go-aankiisa ahaa shaqa ka joojinta ra-iisul wasaaraha. Isniintii isbuucan ayaa afgembi dhicisubay uu ka dhacay Muqdisho, sida xukuumadduba ay sheegtay, balse laga hortegay ilaa iyo inta dalka uu qalalaasa geli lahaa. Farmaajo waxa uu sheegay ereyo dhowaan uu baahiye ah in ra-iisul wasaaruhu shaqada ka joojiyey. Farmaajo ayaa laga hayaa ereyo ah in ra-iisul wasaaruhu shaqada ka joojiyey loona haysto xatooyo xoolo dadweyneed, arrintaas oo qiil weyn loogu sameeyey shaqa ka joojinta ra-iisul wasaaraha. Wasiirka koowaad ee xukuumadda Maxamed Xuseen Roble ayaa dhankiisa iska diiday eedeymaha loo soo jeediyey, ama waxa uu sheegay xitaa waxuu diiday heshiis inuu dhex maro Farmaajo, maadaama wasiiro kamid a xukuumaddiisa waawaan ay bilaabeen uu gaashaanka u daruuray. Xafiiska madaxweyne Farmaajo ayaa bilaabay inay abaabulaan eedeymo culus oo ka dhan ah ra-iisul wasaaraha iyo beesha caalamka oo la tusinayo inuu ku fashilmay doorashada iyo hirgelinteeda. Xoguhu waxay sheegaya in Farmaajo weli mowqifkiisa uusan iska bedelin oo sidiisi uu yahay uuna ku taagan yahay in ra-iisul wasaaruhu xatooyo xoolo dadweyne loo haysto. Farmaajo ayaa la sheegay in uu dalbaday wadahadallo in lala heshiisiyey ra-iisul wasaaraha, hase yeeshee ra-iisul wasaare Roble aada u xanaaqsan ayaa ka biyo diiday go-aanadaasi dhan. Wararkii ugu dambeey xaaladda Beledweyne oo wararka naga soo gaaraya magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in xaaladdu saaka ay aada u xasiloonta kadib dagaaladii xooggan ee xalay ka dhacay, iyadoo la ogaaday in dagaaladaas ay dhaliyeen khasaare lixaad leh. Magaalada gudaheeda ayaa xalay laga maqlay rasaas xoogan iyo hubka noociisa kala duwan, waxaana lagu soo waramayaa in dagaalka uu u dhexeeya ee mid kamid a saraakiisha ciidamada hogaaminaysa badbaadada gobolka Hiiraan iyo ciidamo taabacsan maamulka gobolkaasi. Wararku waxay inta ay ku dirayeen in khasaaro dhimashay dhaawac ay jiraan, ilaa iyo 8 qof ay dhinteen, sidoo kale 7 kalena ay dhaawacmeen oo ay ku jiraan ciidamadii dagaalamay iyo weliba dad rayida. Goobaha lagu dagaalamayaana ah xaafadda Kooshin ee magaalada Beledweyne, waana xaafad inta badan ay dad ay degan yihiin oo aada loo wada buuxo. Sidoo kale sarkaalka hogaaminaya ciidanka badbaadada gobolka Hiiraan oo lagu magacaabo Nuur Dheere ayaa horey kaga mid ah saraakiil is-hortaag bareera ku sameysay safar la qorsheynaya in Cali Guudlaawe uu ku tago magaalada. Cali Guudlaawe ayaa la qorsheynaya in safar uu ku tago magaalada, hase yeeshee arrintaas ayaa hadda dagaal isku bedeshay. Xaalka Beledweyne saaxiib oo uu degaya, hase yeeshee dadka deegaanka ayaa sheegaya in waqti walba ay suurtagal tahay in xabaddu ay dhacdo oo la maqlo rasaas culus oo magaalada ka dhaceysa, sida dadka deegaanka ay noo xaqiijeen. Dadka deegaanka ayaa ku waramaya inay ka cabsi qabaan in dagaalku uu ballaarto, maadaama dhinacyadu xalay ay dagaalameen, dagaalkuna iskiisu qaboobay, haddana lagu maqayaan hub aruursi, hub aruursigaas oo ka baqayaan in magaaladu saameyn weyn uu ku yeesho. Xaalka Beledweyne saaxiib oo uu qasay, haddii ay waray kasoo kordhaan idaacadaheena galabnimo ayaan idinkugu soo gudbin doonaa biidnillah. Ugu dambeyn saaxiib yaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa dalbaday in xoog looga soo saaro madaxtooyada Soomaaliya Farmaajo. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, si Villa Soomaaliya dhexdeeda nabad ugu dhacdo waa in Farmaajo iyo weliba golaha wadatashiga qaranka iyo beesha caalamkaba ay kasoo saaraan Farmaajo si xal nabadeed looga helo madaxtooyada dhexdeeda, isagoo madaxtooyadu sheegay inay isku horfadhiyaan ciidamo Farmaajo daacad u ah iyo ciidamo uu wato ra-iisul wasaare Roble amnigiisa ilaalinaya. Laba ciidan kuma jiri karaan.
Madaxtooyada waa in midkood laga soo saaraa, waana in laga soo saaraa Farmaajo oo guud ahaanba madaxtooyada laga soo musaafuriyo, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Khudbadii Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu jeediyey oo aada u dheereed, khudbadan xalay waxay ka jeediyeen munaasabad ka dhaceysay magaalada Muqdisho oo weliba ciidanka Badbaado Qaran xitaa ay caasimada usoo galeen oo ilaalinayeen Hotel Afrik oo goobta munaasabadu ka dhaceysay, iyana khudbad ka jeediyeen. Munaasabadaas ayaana loogu magacdaray ka hadlidda iskudaygii afgembi ee fashilmay ee Farmaajo uu soo abaabulay. Taliyihii hore Nisa Cabdulaahi Sambaloolshe iyo xubno kale ayaa ka hadlay oo Shariifo Cadow ay qayb ka eeday, oo dhammaantoodba ay ka hadleen ciwaanka xafladda oo ahaa afgembigii dhicisoobay ee Farmaajo uu soo abaabulay. Haddaba qayb ka mid ah khudbadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa idiin soo jeedin doona, annaga oo wararkeena kalena aan idinkugu soo gudbin doona nuxurka khudbadaha kale ee madaxdu ay jeedeen. Cabdiraxmaan warkiisa ayaana ugu dambeyn doonaa warkeena subax ee saake.
5 sana waxaanu ku hayay qabkii Soomaalida la soo celiyey. Qabkii Soomaalida wuxuu ku soo dhammaaday Twitter gabar Maraykan ay soo qortay, ay tiri: "War ninkii waxaa iska dhiibin kaaraa qabtaa." Qabkiina halkaasuu ku soo dhammaaday. Horta musalsalkan oo la leeyahay hanti wadaaggana barwaaquu keenaa, qabkii Soomaaliyana waa la soo celinayaa, waa wax isku wada soo xirnaay waayo in saas loo fiiriyo runtii u baahan. Dhaqan siyaasadeed aad u liito waaye oo ku dhisan kala talisnimo. Kala talisnimo sideeda waxay dhashaa kala irdhaynta bulshada, ku tumashada xuquuqda muwaadinka, waxay kaloo dhashaa ku takrifalka awoodda, marka ugu dambaysana kalsooniday dishaa, waan lagu kala tagaa dalka sideedaba. Adduunka waa standard, meel kastay joogto kalitalisnimo waa saas. Hadda xaalad dalka xaggee joogtaa? Xaaladda dalka soo sheegay waayo Professor Xasan Sheekh Cali, madaxtooyada dhexdeeda, xafiiska xukuumadda iyo xafiiska madaxweynihii hore, laba ciidan oo iska soo horjeedaa wada kor saaran. Xafiiska ra'iisul wasaaraha ama xukuumadda ciidanka kor saaran ee ilaalada ka ah ee ammaaldhowda soo arkay iyo kuwa meesha uu ku xaraysan yahay odaga xilkiisa dhammaadee Farmaajo ah waa iska soo horjeedaa. Madaxtooyada dhexdeeda xabad la isku haystaa. Horta waxaan u baahannahay taas inaan horta meel saarno. Golaha Wadatashiga Qaranle la yidhi shiruu isugu yimid, waxaa laga rabaa koow inuu ciidankaas kala qaado horta, oo labada nin mid meesha laga soo saaro, sababtoo ah Maxamed Xuseen Rooble waa ra'iisul wasaare xilgaarsiinah, xilkii dalkuu hayaa, shaqadiina dastuur iyo sida la sheegay siyaasad baa isagaa loo dhiibay. Ninkii kalena waa xaraysan yaho, hadda makri iyo shirqoolow ku maqan yahay. Labadii ciidanna madaxtooyada isku hor fadhiyaan. Si loo kala guro waxaa sahlan ninka xilkiisa dhammaaday oo inqilaabka isku dayey oo fashilmay. Golaha Wadatashiga Qaran si fiican ha noo dhegaystaan, iyo beesha caalamka fariimaha soo diraysa iyo annagaba waa inaan isku raacnaa si nabad Villa Soomaaliya dhexdeeda uga dhacdo. Maaha meel kale nabadda meesha ka dhace, si Villa Soomaaliya dhexdeeda nabad uga dhacdo oo nabad loogu wada noolaado. Bahashii Villa Soomaaliya dhex taagan tahay, ninkaas odaygaa in laga soo saaraa la rabaa. Waa qodob. Qodobka labaad, taliyayaasha ciidamada hadle maanta waa fiican tihiin, laakiin hadalkiina hal midaa ka dhiman, inaa iscasishiin waayo. Waxaad u soo taagneedeen weeraradii iyo dagaaladii dalkan ka dhacay, qaarkiin hormoodow ka ahay waa og tihiin, qaarkiin shala ugu dambaysay fidnada qayb ka ahaayeen oo dad la mudaaharaada ay hor joogeenay diidaayeen. Walaalayaalow, si aan fariintiinna u maqalno, iscasila. Waxaa la magacaabaa taliyaal aan dagaalada qayb ka soo noqonin oo fidnada ka soo qayb gelin. Midoo Brofesor Xashi Cali ka sheekeeyey ee Boosaaso laga soo bilaabay ilaa Kismaayo isdaba taxan, ragaan ka soo qayb gelin oo saraakiila iyo gabdho saraakiila u baahannahay, naga hor wareega. Waa halka labaad. Markaasaan waxaan isaga imaanaynaa doorashada sida loo toosinaayo, sida malxiis loo joojinaayo, sida Oday Cali sheegay kursiga la dhacay loo soo celinaayo, si aan kuraasta war kuraasta 275-ta qabiilaha iska leh, reer hebel iyo reer hebel iyo jufe hebelaa la yidhaahdaa. Madaxweyne dowlad goboleed iskama leh. Ninaa arkaysaa xildhibaan doonaya ama nin siyaasi oo kursi raba ama nin kursi ku fadhiya oo difaacanaya, elaboorka wuxuu u taagan yahay madaxweyne dowlad goboleed. Walaalo, maxaa u taagantaha? Kursigaa ka rabaa oo kuleeyahay. War kursiga madaxweynaha maale.
Facebook oo gala, xafidahu llaahu madaxweyne hebel oo ku haya maanta oo dhan. War maxaa ka wadaa? Kursigaan ka rabaa. War kursiga qabiilkaa iskale, maasaa iskale? Yaa Allah, see waay? War waxa waa baashii xadkay dhaaftay. Midaa arkaysa yaa Nin dictora maalin la hadla oo PhD holdera, waxaan ku idhi madaxweynaha dowlad goboleedka maalin kasta ammaanaysid, maxaa ka wadaa? Kursiga lee ka rabaa u dhahay. Oo haddaa ka soo heshidna shaqa kuma lihi. Saa siyaasad miya? Faarax Murtiile muxuu yidhi? Siyaasadda muufaysi maaha maaho. Taas politics of muufaysiyaa la yidhaahdaa. Dalkaana ma anfacdo, namana badbaadin karto. Karaamada iyo dignitiga iyo sharafta bini aadankana waa qaaday. Maalin nin saaxiibkayo golaha wasiirada aan ka wada tirsanaa jirnaa arkay Facebook wuxuu soo geliyey Farmaajo meelahaas u socda, ma aqaan wasaaraduu furaayay beeraha meeleed, ma aqaan, nin odayoo weyn u ahay. Facebook wuxuu soo geliyey sida uu madaxweynaha jidka ku maray taariikhda buwaagtaa lagu qori doonaa. Isoo ammaan, elaboorka ii istaag, isoo dhoweey, yah igu salli, i ammaan aniga. Madaxweynaha dowlad goboleedkana waa ogyahay inay been tahay, ya naftiisu waa ogyahay. Kii kursi ka soo qaataa subax dambe elaboor u tegi maayo. War waxaa siyaasad maaha. Hadda waxay maray xataa wiilashan yaroo Villa Soomaaliya joogaan la ammaanaa xataa si kursi looga helo. War waxaa siyaasad ma aha, dadnimona ma aha. Waxaa waaye Farmaajo waa inuu Villa Soomaaliya soo banneeyo. Hadda maxuu u soo bannaynaa? Si Villa Soomaaliya nabad looga helo. Ele qoryahaa isku hor fadhiyo, qoryahaa isku hor taagan Villa Soomaaliya, laba qorayaa iska soo hor jeedo. Waxaan u mahad celinayaa wiilasha madaxtooyada ilaaladeeda ka mid ah ee geesiyaalka ah ee maalintii inqilaabka diiday. Taariikhda meelaa nooga qoran tihiin, waa la yaqaanaa magacyadooda, hebel iyo hebelaa u naqaanaa, geesiyaalay ahaayeen. Waxaa kaloo ammaana ugu celinayaa ra'iisul wasaarihii waa diiday xataa Maxamed Xuseen Roble inuu baabuurkii ku tegi jiray xafiis ku tago, waa diiday, waa lugeeyey. Kartidaas iyo geesinimadaasna waa ku mahadsan yahay. Maxaa noo dhiman? Ninka odayga ahoo iska soo bixinno, ra'iisul wasaarahoo taladii dalka maalin dhaweed 24-kii Abriil waa og tihiin, waxaa noola kaga qaaday, asagaa lagu wareejiyey. Wax lagu wareejiyey ma jirin. Asagana naftiisu hafray, annagana waa hafarnay. Wax lagu wareejiyey ma jirin. Inaan lagu wareejin habeen dhow 27-kii Disembar aragnayba. Marka waxaan u baahannahay markaan odaygana in la soo baxsho oo annaga jaayga nala soo dego, musharaxiinta meeshay degan yihiin dhinac ka soo dego, ra'iisul wasaarahana awoodda loo madax banneeyo iyo talada. Taliyaasha ciidamadana statementigiina waa fiican yahay, laakiin waxaa ka dhiman inaa idinkiisa casishiinaa ka dhiman. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada waa mahadsan yihiin kuwii taageeray ra'iisul wasaaraha. Kuwa dhuumanayo bannaanka u soo baxa. Ma la inka yeelaayo dadkan iyo deegaankan aan matalaa. Wixii 27-kii Disembar dhacayna waa ka aamusaa. Ma layska yeelaayo, meel inqaraysa ma laha. Annagana ka yeeli mayno, dadka magaaladan joogana ka yeeli maayaan, dadka labada dowlad goboleeday ka tirsan yihiinna ka yeeli maayaan, mana laga akhrisanaayo. Ra'iisul wasaaraha ku daba fayla, garab istaaga, danta qarankaa ku jirto, danta deegaanka aa matashaana ku jirto, danta dowladnimada Soomaaliya ku jirto, adduunkiyaa ku daba safane. Ma ninow adduunka u hiiliyaa hiile idinku diidaysiin? Haddaad isleedihiin Farmaajaa nool, Farmaajo ma noola. Haddaadse tihiin jinnigii ka baqaayay Nebi Sulaymaan oo dhintay oo islahay waa nool yahay, badday dhisaayeen jinnigii, waa fiiriyaa, waa nool yahay isleeyihiin.
Abooraa markii dambe usha hoos ka cunay. Aboor aajini waxuu tusay inuu Nebi Suleymaan dhintay. Waxaan u baahannahay walaalaheen aboorkii tusi lahay Farmaajo inuu dhinto. Waa mahadsantihin, wasalaamu calaykum.